Salaan kadib, waa mahadinaynaa waana u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xuskan usbuuca socon doona ee loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo xoojinta iyo kor u qaadista naasnuujinta carruurta. Mas-uuliyiintii iga horreeyey ayaa si fiican uga hadlay muhiimadda ay leedahay nuujinta hooyadu ay nuujiso cunugeeda, hadday ahaan lahayd caafimaad ahaan dhinaca jismiga iyo dhinaca maskaxdaaba, iyo hadday ahaan lahayd qodobkii runtii muhiimka ahaa ee shiikhu uu ku daray ee ahayd in xataa ay ka caawin karto cunuga xagga naxariista u hayo hooyada, iyo qodobka runtii iguba cusub ee ahaa in ay yarayn karto inuu cunugu noqdo waalid caasi, oo qodob runtii muhiim ah. Waa ka dheragsannahay muhiimadda ay leedahay naasnuujintu cunuga ay u leedahay, aad iyo aad baan uga dheragsannahay. Keliya hawsha inoo taallaa waxaa weeye see baan u horumarinaa, see baan u badinnaa, see baan uga badinnaa 38% la sheegay in Puntland laga naasnuujiyo 6da bilood ee ugu horreeya si badhax tiran, see baan uga kordhinnaa oo taargetkeennu uu noqdaa sanad ama 2 sano gudahood inaynu 50% ku gaadhsiino haddii lahaydno. Arrintaas waxay leedahay caqabado iyo waxay leedahay qorshayaal caqabadaha lagaga hortegi karo. Caqabadaha waxaa ka mid ah wacyigelinta oo hooseysa, hadday noqon lahayd wararka aan saxda ahayn ee hooyooyinka loo gudbinayo, oo ay ka mid tahay tii doctoorku sheegay ee ahayd inaan hooyadu ay u qabto inaan cunuga aana ku filayn caanuhu, caanaha naasku aana ku filayn, iyo hadday noqon lahaydba in hooyada loo sheego muhiimadda ay leedahay caanuhu. Caqabadahana dabcan waa la sheegay. Waxaa ku jira xayeysiintan faraha badan ee ku salaysan baayac mushtarka. Wasaaraddu siyaasad bay leedahay. Siyaasaddeeda waxaa ku cad in xarumaha caafimaadka aan lagu xayeysiin karin waxyaabaha hoos u dhigaya caafimaadka dadweynaha, inaan lagu xayeysiin karin. Siyaasaddaas way taallaa, keliya waxaa weeye in la xaqiijiyo inay hirgashay oo shaqaysay. Waxaa kale oo dheer inay dowladda Puntland ay ka shaqaynayso shuruuc ay hoggaaminayso wasaaradda warfaafinta oo uu ka mid yahay sharci la yidhaha sharciga xayeysiinta oo dhowaan la soo saari doono haddii lahaydmo. Sharciga xayeysiintu waa sharci guud, wuxuu sharciyeynayaa maxaa la xayeysiin karaa, maxaan la xayeysiin karin, maxaa dadweynaha dhib ku ah, maxaan dhib ku ahayn. Waxaa ku jira cuntooyinka la xayeysiinayo inay cuntooyinka saxda ahaa yihiin, waxaa ku jira daawooyinka, waxaa ku jira productigan aan hadda ka sheekaynayna caanaha. Waxaan rajaynayaa sharcigaasi inuu qayb weyn ka qaadan doono marxaladda hadda aynu ka hadlayno ee ah caanaha lagu xayeysiinayo goobaha caafimaadka, taasoo khatar ku ah naasnuujintii hooyada ay naasnuujin lahayd. Waxaynu xoogga saaraynaa doorkan insha Allah hooyooyinka shaqeeya inay helaan fursad ay ku nuujiyaan naaska cunugooda, inaynu u sahalno awoodna u siino inay arrintaasi dhacdo. Dabcan siyaasadaha jira, shuruuciyaa jira. Hooyadu waxay leedahay xaq u leedahay in la siiyo fasax xilliga ay dhasho si ay cunugeeda ugu hesho fursad bilaha ugu horreeya ay ku nuujiso naaska. Waxay kaloo xaq u leedahay marka ay shaqada ku soo noqoto inay hesho maalin kasta wakhti go'an oo 2 saac marka laysku dardaro ah oo fursad loo siiyo inay ku nuujiso naaska cunuga. Waxay kaloo xaq u leedahay in la siiyo goob asturan oo ay ku nuujiso naaska oo ay fadhiisato oo ku taalla goobta shaqada ayay xaq u leedahay. Waxaasoo dhan waxay awood siinaysaa hooyadu inay cunuga naas nuujiso. Waxaad ogaataan meesha aynu u soconnaa waxaa weeye inaynu abuurno bulsho caafimaad qabta, inaynu korinno carruur caafimaad qabta. Waxay dhali doontaa Inaynu helno aakhirka bulsho caafimaad qabta oo shaqaysata oo faamiliyadooda anfacda, dowladduna dakhli u soo kordhisa oo shaqada ay cashuur ka hesho, sidaasna dhaqaalihii dalku uu ku koro. Muhiimad weyn bay marka u leedahay inaynu ilaalino caafimaadka bulshada. Muhiimad weyn bay inoo leedahay. Waxaan rabnaa marka, sidii wasiiradda haweenku sheegtay, inay aabbayaashuna ku baraarugsanaadaan, haddii Ilaahay idmo, doorka ay ku leeyihiin awoodsiinta hooyada. Awoodsiinta hooyada aabbuhu door weyn buu ku leeyahay, inuu doorkiisa qaataa loo baahan yahay. Sidii la sheegay, waa hawl ka weyn hooyada keliya, waa hawl saamayn kule bulshadoo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay si wada jira, culimo, dhallinyaro, haween, aabbayaal, kulligeen inaan ka qayb qaadanno, haddii Ilaha idmo, inaynu korinno carruur caafimaad qabta. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa inaynu isugu nimaadno, haddii Ilaha idmo, innaga oo kor u qaadnay heerka naasnuujinta ee hadda ah 38% Puntland, oo aynu ugu yaraan gaadhsiino, haddii Ilaha idmo, 50%, korna uga sii qaadno, haddii Ilaha idmo. Aad iyo aad baad kulligiinba u mahadsan tihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.